Soomaalidu u helayaan shahaadooyinka kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu arrintaasi uga hadlay.
Arrintaas waxaan rabaa marka hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka. Marka dadku fasirayeen waxay ku fasirayeen dastuurka ogol iyo dastuurka kan. Arrintan arrin dastuurka lagu fasiro ma aha, waana idiin sheegi doonaa sababta. Arrintan arrin heshiisyo iyo waxaa salka ku hayo ma aha. Arrintan waxa ay tahay waxa weeye arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa shahaadada uu qaadanayo, in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo mid aan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah. Arrinta ay arrintu salka ku hayso waa arrintaas. Dadaale mataqaanaa dastuurku wuxuu ogol yahay in ardada Soomaaliyeed waxbarasho helaan. Waxaas waa marin habaabin. Dastuurku waa leeyahay, laakiin wax ka khuseeyo mowduucaas sida ay dastuurku u fasirayaan ma aha. Arrintan waa arrin basiida oo sahlan. Waxa weeye ardaygu imtixaan ha galo, shahaado u qalmo wixii uu shaqaystayna ha la siiyo. Qofkii aan imtixaankaas gelin na waa inuusan, iyadoo aan la dhehaynin waa fiican yahay waa xun yahay, waa inuusan shahaado helin. Waa arrin aad saas basiid u ah. Ma jiro dastuur dhahayo ardayga Soomaaliyeed ha la kala fadli yeelo, midna imtixaan ha la geliyo shahaado ha la siiyo, midna yuusan imtixaan gelin ha la siiyo shahaado. Dastuur dhahayo Soomaaliya kuma yaalo. Sharci Soomaaliyeed oo arrintaa fasaxayna kuma yaalo. Caqliga wanaagsanne meelay kaga taallo arday imtixaan galay iyo midaan imtixaan gelin isku shahaado ha qaataan, meel caqliga wanaagsan xitaa uu ka tilmaamayo ma jirto.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa war qoraal ah ka soo saartay cudurka dilaaga ee coronavirus, iyadoo shaqaale loo tababaray ka hortaga cudurada degdega ah kuwa oo heegan buuxa ugu jira, siduu warkani ku faahfaahinayo Cabdulaahi Qorshe.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa dadaalada ku aadan cudur dilaaca xanuunka coronavirus oo la xaqiijiyay in 18 dal oo dunida ku yaala uu gaaray, waxayna wasaaraddu soo saartay warmurtiyeedkan. 1, wasaaradda caafimaadka waxay caddaynaysaa in howl maalmeedkeeda wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudur dilaacyada sida xanuunka coronavirus, waxayna had iyo jeeraale juhdi ku bixinaysaa ka hortagga xanuunada waxyeelada u geysan kara fayoqabka bulshada Soomaaliyeed. 2, waxay wasaaradda indhaha ku haysaa islamarkaana si dhow ula socotaa xaaladaha xanuunkan coronavirus ee laga soo wariyey dhammaan wadamada uu saameeyey xanuunkan coronavirus, iyadoo arrinkaana mar walba xiriir kala sameynaysa dhammaan hay-adaha ay qusayso sida hay-adda caafimaadka adduunka WHO, hay-adda socdaalka adduunka ee IOM loo soo gaabiyo, iyo sidoo kale CDC iyo kuwa la halmaala. 3, sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay ku kalsoonaan kartaa sida wadamada dariska nala ah kuwa ay duulimaadada tooska ah inooga yimaadaan u dabaqaan xeerarka caalamiga ah ee la xiriira caafimaadka socdaalka iyo isu gooshidda, taa oo ay ku degan yihiin qawaaniin iyo xeerar caalami ah. 4, wasaaradda caafimaadka iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku aadan u diyaargarowga xaaladaha degdega ah waxay heegan gelisay howlwadeennada horey loogu tababaray ka falcelinta cudurdilaacyada noocan oo kale ah.